Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waana iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Saaxiibada qaaligayo, codsiyaan wataa, codsiyo kala duwan aan wataa weliba. Marka caawa waxaan rabaa insha Allah inaan clipyo aad u gaagaaban soo geliyo qadka kanaa kowka ah. Salaanka bacdi, codsigaas waxaan rabaa inaad ifahantaan dadka weliba gaar iyo gooni iigu xiran, muddo dheerna igu xirnaa. Waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo. Horta kow waxaan salaamaa oon uga mahad celinaa dadka channelka ku xiran ee sharaftii karaamada iga mutaysto ee meesha fadhiyo een mar walba u adeego ee usoo noqnoqdo. Dadka layskuma wada qabto, marka hase yeeshee dadka markay bataan problemkoodaa bato. Dadka nala fadhiyo Allaha badiyo barakee, waa lasoo batay. Qof nagu cusub iyo qof hore anigu ma idin kala aqaano ilaa adiga aa tiraahda maama intaasaa kugu xirnaa. Waxaa ayaantaan soo batay gabdho nervous ah, absolutely nervous ah, soo boodayo markaan program yar ka hadlaba. Kuwii hore soo daawanaan, way soo cararaan, luuqa ii soo galaan. Ilaa nambarada laga helo ayaa mar walba saa idiin soo hordhigaa ood wada haysatiin. Marka gabdhihii waxay la soo cararayaan inay aniga igu buuqaan, inay iga qaylisiiyaan, inay wicid ila daba taagnaadaan, inayna waxay rabaan ka hadli karaynin, iyo amarka Ilaahay inay 90% fadhiyaan Afrika iyo Carabaha, Soomaaliya, Kenya, Carabaha oo dhan. Dad aanan haysanin serviceka aniga aan qabto ama aanan heli karin ayaa khadki dhooban. Walaalayaalow, kheyr Allah idsiiyo. Aniga qofaan Amazon u dejisanayn mala shaqayn karo. Xataa websiteyada kale haddaad aniga magaca kuu dhiibo, bes waa ma idhihi kartid waa waaye iyo wax kale. Hadhow markaa soo noqotid oo tiraahdo wixii waan waaye, wixi waaye buuqaa furmaa. Amazon qofka aanan looga adeegaynin ama asiga xorriyad gacan uga adeeganaynin ama gabadhaas aanan asiga inaana dhaha meahayn, gabadhaas iyada, sorry, asiga meeshaan ku dhaho ragaa soo cararaa, waa iyada aanan xorriyad uga adeegan karin Amazon. Aniga I have nothing to do with anymore, waxba nagama quseeyaan. Alle heeyaa ka Allah. Sababta waxaan rabaa waxaan kuu tilmaamo, Ilaahay idankiisa hadday ku quseeyaan quruxdaada, hormoonkaaga, caafimaadkaaga, xaajigaaga, adiga waxay noqoto inaad toos u abaari karto. Labadaada shilina aa haysatid oo qof shaqaysta oo maanta aan faqri ahayn aad tahay. Waayo qofka aan shilin oo wax ku gata haysanin maxaa u qaban karaa? Ani waxba uma qaban karin. Program sameyso, shaqo raadso, akoon furo, lacagaad isku nafaqaysa meel dhigo. Saas naftaada muhiim haddayna kuula ahayne, dee niga dhaaf dhibka. Ilaaha wax bixiyee, Ilaahay bari. Hawshan kaloon idiin wado oon idinkaga sheekaynayo, insha Allah dhageyso. Midda kale, waxaa dhibaato iga raacday programkan aan idiin wado ee dhuudhuujinta caafimaadka ama special careka ama 40 pluska. Dad badanaa soo raadinayo, programkii ma ballansan karaan. Maantoo dhan waxay rabaan cashirkii aan gabdhaha u bixinayay. Dadkaas waa dadkii ballanta dhigta oo qaybtooda hoose ku sugaayay. Marka waxay noqonaysaa inaan cashirkooda aan ayaga le u shubo, inaan ayaga u shubo oon adika idin maqashiinba. Adika waxaan idinkugu talagalay bas idin agdhigo. Horaa waxaa loo yiri waxaadan ogeyn kuma damqaan. Haddaadaba ogeyn dadkaas in nafaqa loo diyaarinayo ama lagu dhiirigelinayo saa waxyeel saa waxyeel, dan adigu kamaada damqateen, sax? Horaa loo yiri haddaad sadaqa la bixaysay gacmahaada kala qari. So saasay noqotay, no inaan nila kala qariyay noqotay. Aniga kala qariska wallahi I don't mind, I don't mind. Group iskugu keeni jira, waa ogtihiin. Life aa laysku hor fadhiya dadka lala shaqeeyo. Maxaa nilii kala waday oo qof walba bokiskiisa loogu shubaa nafaqada? Because murankiyaa batay, xantiyaa badatay, xaasinimadiyaa badatay, warkiyaa batay, eediyaa badatay. Hadda marka waxay noqotay macal channelka inaanan ka sheegin dadka lala shaqeeya dhiirigelintooda, dhiirigelinta guud oo ayagana ay haystaan, adigana ay haysatid, oo qof walba xor u yahay idin soo hordhigaa. Simple. Ani haddii lay fogeeyo waa aqaanaa saa usii fogaado.
Reer Afrika ma idinla shaqayn karo, absolutely. Reer Afrika ma idinla shaqayn karo, ha iga xumaaninina. Inta waxaan ka tilmaamo, Allah idiin barakeeyo. Haddaan shax karina, haddaan caano sameyna, haddaan qudaar sameyna, haddaan saliid sameyna, nafaqooyinkan tabaraan u waaya aan iskugu dardaro, waa isugu yin dardari doonaa insha Allah. Channelka qurxintay u socdaan. Marka kheyr Allah idin siiyee, iga raali ahaada. Waxaan inta ka sheego doono, hadduu weel yahay, hadduu cuno yahay, haddii dawo tahay, inta ka doono. La shaqeyn qaasamaa rabta iyo wax sii xag jiro, bacdal ballanaa qeybaha hoosoo dhan aa helaysaa, Ilaahay idankiisa. Bas marka aniga waa daalay. Qof allaala qofkii qadka soo galo oo Amazon ma haysta dhahayo, ma ku jiri, ani ma ku jiri. Xataa hadduu qof kale kaaga soo adeega, waxa dhacaan kuu sheegaa. Gabaraa hadda ka hor waxay samaysay, qof faamiligeeda aad iskugu dhow yihiin ayaa Amazon ka haysto. Hafiyo baloway tiri, iyada Afrikay joogtaa, ballana iga samaysata, laga yaaba inay maqlayso. Qofkii waxay tiri, "Alaabtaan ii soo gad." Qofkii alaabtii oo buuqa furay, alla waxaanoo lacagaa. Marka hore xabadkaa loo tuntay, waxaa layidhi, "Anaa kuu dalbaa wax kaste, booking-ka maamada le oradoo baxso, maamada soo qabso." Si ii raadinaysa waa isoo heshay. Waxay tiri, "Balanteeda anaa la baxaa." Coday reebte, qofkaasi qofkaasaa waddankaa joogtid ii joogo oo ii soo diray alaabahayga eh, adiga lee booking-ka iga qabo, aan wada hadalno, nafaqadaasna don't worry, linkaa sheegaysa le gacanta ii gurtay. Waxalaala wuxuu ka hadlay qof Soomaaliya, gabar Soomaaliyeed meel soo fadhido, haddii la yiraahdo maanta akhbaartaada dhiib, waa aragteen. Waxay tiri, lugihii waa saas, maqaarkii waa saas, lafihii waa saas, murqihii waa saas, timihii waa saas, ilkihii waa saas, ciridkii waa saas, calooshii xulustii waa saas, da'dii waa intaas, hormoonkii waa saas iyo saas iyo saas, xataa xaajimacu waa saas iyo saas iyo saas. Waxa laygu dhuraahoo dhan anigina bilaa nafaqa tahay maa u malaysaa? Maanta hadday tiraahda cijiya ijajabaa, nafaqadeedaan diyaarinaa, tabar ma haayo, waa xiiq dheera, ma soxo karo, wadnaha lay dhufana, nafaqadeedayaa la diyaarinaa. Ilaahay wadnahaaga iyo jirkaaga wax kuu caafiye. Adduunka waa wada nafaqo. Maxaa loo subagsadaa? Maxaa loo maraqsadaa? Maxaa loo cabitaanaystaa? Maxaa loo qubaystaa? Maxaa loo barfuunaystaa? Maxaa loo isku kareemeeyaa? Please, wax kasta waxbay leeyihiin. Dhegtaas hadday dhub ku tiraahdo, waxay haysataa earwax wax la yiraahdo, dhukayga looga soo daadiyo. Hoover dhagaha jiro, vacuum oo just for the earing ah, oo maaragtay hearingka loogu talagalay iyo inside the earlobe loogu talagalay. Meel kasta ee wax ka dhacaan waxay leedahay wax la mariyo, wax lagu dhaqdhaqo, wax bakteeriyada ka bixina, wax lagu buufiyo. Waxaa soo doonatay in lagugu dhiirageliyo wixii kuu fiican saa ku heli leed. Gabadhii markay dhuratay dhowr iyo 20 shay oo dhinac kasta ayna ka maqneen, gabadhii kale markay u tagto waxaan caawiya beriba kama bixi karin, anaa soo dirsanaa lacagteeda ii dala. Maya, maya, madaxaabii xanuunaa, Amazonka adeegiisa waa headache, waa necbahay, maanta oo dhow fadhi, waa marba mid ku rid, waa boxka. Maxaa idin dhaha ani? Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Xabad liima haddaan kuu tilmaamo, adiha ka caajisin inaad suuqa ka doonto oo mashiinka lagu miirtana aad soo qaadato oo miiratid oo bisinka u qabsatid oo fiiqsatid oo jirkaaga iyo dhuuntaadii xididadaada saa ku raacdo. Marka ani waa joojiyey dad gacan ku hayna oo dad kale kusii daba dhegan. Xataa dadkan dadka u diri jiray oo alaabta u dalba dhihi jiray waa joojiyey, waayo qofka Soomaaliyeed inuu eed furo ama buuq furo waa u sahlan tahay. Marka haddaan gabar Soomaaliyeed la shaqeynaa oo fursadda shaqada iskugu imaanayno, gabar Amazonkeeda haysato, gabar insha Allah maaragtay shaqaysato oo daqli akawnka ugu jiro, gabar nafteeda usoo jeesato, wax isku quurto, anitaas basaa rabaa. Inta kale ajnabi waa dad aanaba muran layskugu imaanaynin oo maanta $3,000 haddii ku adeeganayan ee okay u arkaan, dadkaasaa anigu rabaa, because dadkan ma suugayo. Kaniinkan waa saan haddii la dhaho, qaac, xanuunkeedib waa iloobay, lacagtaa uga daran. Kaniinkan adaa cunaysid, laakiin waa $80. Aniga ma gaday, ogow, gidaarkaasaa laga gadanaa, farmasiyaal specialaha gadood ka gadanaysaa. Nafaqadaasaa ugu daabacan, murqaha ka sheeganaysa iyo dhabarkaa ka sheeganaysa iyo lafaha ka sheeganaysa, fitamiinaadka ku wada baaba'ay oo u fiican yahay, korkiisooba ku yaala, orodka akhriso. Ciladaad afka ku dhufatay oo dhehaysa saasaan u ba'ana, saasaan u baaba'sana, saasaan u rafaadsana, wixii aa ku qoranbo muu malaysaa in adiga lagugu talagalay? Laakiin markii lagu dhaho $80 wa ama $100 wa, Haddii aad lacag haysato oo qarash akoonkuugu jiro, $200 daawooyin ah, $300 kaniiniyaala ah, fitamiinaada ah, xorriyaddaa loo gataa. Wax dhakhtar loo maraa maaha. Waa sida aad rootigii, caanaha iyo qudaarta suuqa uga gadatid oo kale. Dadka lacagta laa loogu talagalay inaynan ku leexleexan dhakhtar. Waxaa la yidhahdaa over the counter supplement, waa wax caadiyood gadan kartid, laakiin shilin hadduuna kaa dhicin waa qaraxme. Marka enough. Gabadha tiraahdo "Aniga maamay waa shaqaystaa, alxamdulilah, shilinkeyga inaan ka noolaadaan rabaa, Amazon kale sheegaana gacantaan ku haystaa," bookingkaagaa samaysane. Bookingkanu free maahaya. Khayr Allah is siiyo. Thank you so much. Waxaan arkaa gabdho badan oo soo galaa qadka dhaha, "Maamuwaano, thank you, dadka Ilaahay dartiisa u caawine, habeenii maalinaa noo taagan tahay, shilin dadka kama qaadatid, afkay dalaqaa siinayaan." Qaybta shaqada ma aha shaqo. Please stop, ha is ceebeenin. Dukaanka haddaa garbasaar ka doonato, waa ugu talagalay $10ka ee joogto. Ma dhehaysa "Alle heblaayo, kheyr Allah ku siiyo, dukaanaa noo furtay, intaasoo dharaa noo soo dhigtay, Ilaahay dartiisaa noo asture oo xijaabka noo kor saartay"? Ma dhahaysaa? Dabiibii Dadaal waa shaqo. Marka go'aanaan gaaray, Dabiibii Dadaal wuxuu kuu ogolyahay oo freega eh, fadhigaaday kuugu imaanaan, dayacdayaa, yuustayaa, waxaa rabtid adigaa sheegi karo. Haddaa itiraa "Waa mahadsantahay, jasaakallah, juhdigii waqtigii kaa galay, thank you so much," Allah nagu xifdiye ducada anigii adigaba dhammaanteen, intii islaama, intii dhimatay, intii nool, Allah noo wada qaybiye dhammaanteen, duca layskama reebe. Ma noqoto gabar lala shaqaynayo, habaryaray, afkaagaas yoo ku ciilin. Afka adiga kugu yaalo horaa waxaa loo yiri afkaadoodan ku ciil bixi karin alla kaa gooyaa la yidhahdaa, ama alla kaa gooyaa la qaate ka alla magan. Mahmadaas ma fiicno, laakiin sabab unbay ku baxday. Marka waxaan kala jeedaa, khayr Allah idin siiye, aniga haddaa gaar iyo gooni ii baahan tahay, khalaas, no more. Bokiskaadaas ka sug. Wixii dhiilahoon kuu wado iyo wixii naxariisoo idiin sameynaya iyo wixii qiimo dhimista iyo wixii program iyo wixii iska daba orda iyo wixii nafaqo laguu buuxinayo, habari luuqaadaad ka hele. YouTube-ka markaan ka xayeysiiyo oon dhaho cashirka caawa waxaase u roon yahay, waxaase u roon yahay gabdhaha dhiigga waayayo, gabdhaha saano saano, dadaadi biraa muu malaynaya ina waa mahadsan tahay, thank you, saa noo dhiirigelisa, ingidaarka laga wada dhaha maa umalaysaa? Luuqaa loo soo cararaa, igu qabo maamada, maxaa saas u yeele, xale ma seexan, adeegii aa sheegaysa aniga u quseeya, xale dhan waa kugu qarwaaye, adeegii ma arko, maxaa beenta u sheegaya, YouTube ma soo dhigin. War dhiiragelin dad lala shaqeeya meel luuqa loo gelinayo ahaa base. Marka gabdhaha lala shaqeeyo, kheyr Allah isiiye, telefoon caalweynaha soo qaata oo wixii lagu soo shubaba idiin qaadayo. Waxaan idiin soo geliyana Allaha idiin barakeeyo. Khalaas, gabadhii brograamkaas aan ugu deeqay oonan anficin, igu soo report, sakanaan kaaga xiraa luuqiisa, isku daha male. Ha yaraado warka. Aniga waa daalay completely, ma u baahni dad yuus iyo brograamkooda oo yahay xanaaq iyo iska daba orod iyo qaylo iyo eed uu yahay, maba rababa. Marka hore hadalka aan isdhehayno dhageyso. Saaxiibey, ma shaqaysataa? Ma isku quurtaa? May ballansan kartaa? Nafaqada Ilaahay idankiisa barashadeeda diyaar muu tahay? Dhinaca caajiska iyo dawada laga cararaya, nafaqada laga cararaya iyo dhakhtar aan loo noqonayn, dhinacaas haddaa dayacdo, aniga waxba kama qaban karo. Horaa loo yiri lax walba meesha isdhigtaa lagu bireeyaa. Haddaa intaa qarash iska gelisa dabiibka aad salarkana liqi karin, quraan saaraa rabtaa, quraan isku aqri. Simple, waxba kaama qarinay. Ha isdayicin, hana isbaabi'inin. Maxaa kuu soo hara waanooyinka? Stresska iska dhaafa, Ilaahay barya, nafaqada gata, nafaqada wada, dib isku soo baara intaad howsha wada brograamka. Hadduu Ilaahay ilmo kuu guntane, alxamdulilah. Waxay noo soo socda insha Allah hooyada iyo dhallaanka brograamkeeda, gabdhaha lala shaqeeya, dad badana Ilaahay wax siiye. Codka hoos soo geli doonaa ka maqlaysiin. Uur haddaa leedahay, gacanta soo taago. Qaybtaas 10-ka bisha wixii ka dambeeya haddii aan soo dhejiyey ee diyaar tahay. Waan idiin sheegay shanta qayb oo noo soo socoto: xaaji maco, menopause, fertility, hooyadii dhallaanka, qurxinta, brograamadaasuu ka mid yahay. Kheyr Allah isiiyo. Haye, waa kaasaa. Waxyaabo kale ay noo soo socdaan. Waxaan isku dayaa waxaan adinka idinkugu deeqo oon hortiina soo dhigo in aan linka idin siiyo. Amazon haddaa ka doonan kartid, ani ma ii baahnid, ha igu soo leexanin. Linka sida loogala baxo YouTube-ka barta, fartaan ku fiiqaa, Sheygan wuu yaalaa, ha idin leeyahay, waa idiin gelinaa. Okay, ducay ii tahay, adigana Allah kuu barakeeyo. Ma arrinka kale, insha Allah, oo dhuudhuujintaa rabtaa, ballanaa loo dhigtaa, qarashaa lala baxaa. Kheyr Allah isii. Wadamada aan diiday la shaqayntoodana wax kale uma diidin. Amazonna ma yaalo, farmashiyaal caalamiyana ma yaalaan. Hadhowna waxaa laga yaabaa in ay qarashkii ay nafaqada ku gadan lahaa inay isla soo qaban waayaan. Marka kuma jiro, iga leexda. Hadday gabaru joogto Afrika ama Carabaha ama meelaha kale ay joogto, oo ninkeedoo kale uu Yurub ka tagaayo, ama walaasheed macaan, dad aan xoolo iska hagranayn ama dhehaynin adeegan waa badan yahay iyo waxaan iska dhaaf iyo dhakhtar orod u tag, dhakhtar dad kasoo daalaa jiro, af cad lagu yiri waxba kuuma qaban karna, orod naga tag, ukuntaadi waa dhammaatay, oo rabo dabiibka inay ku quustaan ay nasiibkooda ka qaadaan. Marka dadkaasoo kale ballantana dhiga karo, afkaagayoo ku ciilinhe. Aniga ninkaygii i qabay, wadaadkaygiyaa Yurub joogo, boostowba iisoo dhigaa, DHL iisoo dhigi karaa ama boostow iisoo dhigaa ama qof soo baxaa laygu soo dhiibaa. Ballanta la bax, adeega guro, lacagtaadiyo ku ciilin, macsalaamo. Laakiin haddaanan Amazon lagaaga adeegaynin, odagaagana aaladda garanaynin si looga adeegto, shilin booking-kayo kaaga bixin, because hadhow ku dhaha waxaan ma fahmin. Soomaalida aaladda waa ku cusubtaan buu u malaynaa, maxaan ka aqaanaa? Mararka qaarkood qofku hadduunan wax quurin, $10 waxay markaa u tilmaantaan la qaali badanaa, waayo waa dadkii raba dhakhtarka inay free kaga qaataan wax walbe. Dadka qaar Yurub ay joogaan, ceeray qaataan, dhakhtarkay u calaacalaan, dawo yaroo shushubaa la siiyon shilin kaga bixin. $100 dawadan kala bax hadaa tiraahda, jilbahaa jareynaa, maba isoo gasho, intee ka keenaa? Ee maxaa kuu qaban karaya ani meeshaan dawo eesha calaha taalee daraaddaa ma abuurriqiis loo raadinaa? Marka dad shaqaystaa meeshaan fadhiya, Allah waxooda u barakeeyo, muraadkooda Allah u sahlo. Dad aanan waxba aniga iigu soo raadinin oo meeshaan ka dhargaa jiro, talo, tusaale, nafaqa ka qaato. Marka sheekada ha noo socoto, aniha iga xumaaninina. Reer Africa, kheyr Allah idsii, adinka ma idinla shaqeeyo. Yurub meelo kamida dad joogana mala shaqeeyo. Gabadhaanan ii reebin cod Amazon adigoonaba kusoo raadinaan ka adeegan jiray ama waa ka adeegtaa maantadaanaan ka adeeganayoo kale, gabaraan ahayn aniga waxba kuma darsan karo, iga leexda. Maalin kasta waxaan arkaa dad programkii rabo, Amazonti rabo. Amazon maxaa la dhahaa ba lagu leeyahay. Waa lagu wacaa, lagu wacaa, lagu wacaa. Markaa laash waxaad leedahay, "Haye habar, maxaa kaa caawiya?" Amazon maxaa la dhahaa? Amazon dukaan waaye, online waaye, kaarka bangigaa loo mariyaa. Haye, kaar bangiba ma qababo. Haye, intaasaa ku weydiinaye. Maalin kale haddana lagu soo wacaa, fiiri, waxaan ku weydiiyey gabadha inay uur leedahay see lagu ogaadaa? Dhakhtar u tag, dhakhtar u tag. Miska shakisa, mama tagta, walax maa dareenta, dhakhtar u tag. Kaadida iska qaad, guriga iskaga qaad, soo gada testiga. You don't need to ask anybody. Qofna inaa weydiisid taas muu baahnid. Marka kheyr badanaa Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Haye, insha Allah waxaan idinkugu talagalay oo programa caawa ka hadlayna oo dhiirigelin ah. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, yaa leega xumaanin. Gabadhii daf commonka soo tiraahdo, qolka qabowgaan kuu diraa, hubaal screenshotan ka qaadanaa, meesha dadka oo yaa ila garaahan ku geynaa, adigana qolka qabowgaan kuu diraa. Luuqayga dadka soo aado oo toos Soomaaliya u fadhiyo ma idinla shaqayn karo. Waa ka xumahay, Soomaaliya gudaheeda hadaa ku sugantahay ma kula shaqayn kari, maba kula shaqayn kariba, period, because waxaanan ka hadlaa dhan ma fahmi kartid. Kunka qofoo Soomaaliya igala soo xiriiro, hal qofaa heli kara macluumaadkan. 1000 qofood ma marka u jawaabi kara ani? Ilaaha ilahe, I have no time. Dadaa neerfisa, dadaa caytama, dadaad kun jeer ku wacaa, dadaa degdega. Midda kale, dadaan barabinba dabiibka. Gabdho yaryaroo maasha Allah caadi iskoo caafimaadkooda qabo waxay iska wataan su'aalo, su'aalo waxay iska wataan aniga aa isleedaha waqtigay kaaga dilayaan. Su'aal aakhiraadka waa laga fiican yahay. Qofkii tiri aawe iisoo qabta, kheyr Allah idin siiya. Stop. Dadka ay muhiimka u tahay dabiibka ay ka soo go'day ee u xilanayo ee wax kasta u quuro u daaya, please. Waxayna noqotay inaan ili kala qarqariyo. Waxa guud adinka dhan oo idinka dhexeeya, waxa gaarna gabadhii ballansata iskale. Simple. Kheyr Allah siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan. Aadaa idiin salaamaya oo guuriyo badanaan maanta maqlay, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idiin adkeeyo, Allah idiin wada hagaajiyo dhammaantiin. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga. Waa idin salaamahay, waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Ogeysiiskaasaan wataa, ha iga xumaanin haddaa Afrika joogtid. Ii jawaabna waa joojiye.
YouTube-ka inoo badinaya meeshaan isku aragnaba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Salaamu calaykum.